Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu ku eegi doonaa xaalka Itoobiya oo aada u cakiran, iyadoo weerarka ay qaadeen TPLF ama Tigreega jabhadooda, weerarkii ay ku qaadeen Canfarta ay ka jawaabtay dowladda Itoobiya, islamarkaana khasaaraba aan la gaarsiiyey dad shacab ah iyo sidoo kale xubno kamid a jabhadda TPLF oo markaasi Tigreega u dagaalanta. Hadal uu jeediyey. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Abiy Axmed oo hadalhayn dhaliyey, kaas oo ku aadan Dirar Dhabe oo ah magaalo Soomaali ee markaasi lagu yaqaanay oo haatan la sheegay in ay Oromada leeyihiin, walow arrintaasi aada la isku qabsaday, islamarkaana dowladda Itoobiya ay war ka soo saartay. Mustafa Cali Cadow, xaaladda Itoobiya ayaad aada ula socotaa, soo dhawow. Marka hore bal Tigreega weeraradii ay qaadeen iyo jawaabaha laga bixiyay marka hore haddii aynu ku hormarno.
Shukri, habeen wanaagsan ayaan dhammaan leenahay dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena meel kastoo ay joogaan. Dagaallo culus ayaa waxa ay ka dhacayaan waqooyiga wadanka Itoobiya. Toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ciidamada TPLF ama Tigreegu waxay weerar ay ku qaadeen gobolka iyo Canfartu ay leedahay. Halkaasi dagaal culus ayaa ka dhacay. Waxaa la sheegay in askar iyo dad shacab ah halkaasi lagu dilay. Muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa caro xoogan ee arrintaasi ay ka dhalatay. Gobolka Canfarta madaxdoodu iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka wadanka Itoobiya si kulul ayay u cambaareen weerarkan. Waxay ku tilmaameen in ay tahay mid aanan loo dulqaadan karin, sidoo kalena laga jawaabi doono. Shukri, saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in weeraro culus lagu qaaday gobolka Tigreega, halkaasoo dagaalo culus ay mar kale ay ka dhaceen. Waxaa la sheegay in duqeymo culus loo adeegsaday goobo ay fariisimay ku lahaayeen ciidamada Tigreega iyo sidoo kale dad shacab ah. Khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho, dhaawac ayaana sidoo kale ka dhashay, inkastoo xog rasmi ah oo faahfaahsan aanan laga helin weerarkan droonka loo adeegsaday ee lagu qaaday gobolka Tigreega, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad shacab iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa Tigreega. War-saxaafadeed ka soo baxay Tigreega ayaana sidoo kale waxay baaqi ugu direen Qaramada Midoobey. Waxay markaasi ishaaciyeen in weerar culus ay dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya ay ku qaaday, sidoo kalena khasaare xoogan la gaarsiiyey dad shacab ah iyo sidoo kaleeto dad kale oo ka tirsanaa ciidamada Tigreega. Waxa ay markaasi sheegeen in Qaramada Midoobey u cadeynayaan in dowladda dhexe Itoobiya ay weerar ay kusoo qaaday, sidoo kalena ay burburtay heshiiskii horey ay dhinacyadu ay ugu gaareen magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika. Waxay sheegeen inay jawaab culus oo cad ay ka bixi doonaan weerarkii ay Itoobiya ay ku qaaday Tigreega, iyagoona sidoo kale sheegay in ay markaasi tallaabo cad ay qaadi doonaan. Shukri, weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli markaasi dhinacyadu ay maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow dagaal ay ku jireen. Dowladda dhexe hanjabaado ayay Tigreega hawada u marinaysay, Tigreega iyagana waa ay jawaabayeen. Waxa ay sheegayeen in ay ka aargoosan doonaan oo ay weerari doonaan dowladda dhexe haddii markaasi tallaabo kale ay soo qaado. Laakiin waxaaba kasoo hormarayba in diyaarado daroon ah lagu weeraro Tigreegi oo dad shacab ahna la dilay, sidoo kalena askar kale oo ka tirsanaa ciidamada iyagaan halkaasi lagu laayay.
Waayahay Mustafa, haddii uu dib u qarxo dagaalka TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, maxaa ka dhalan karaa xaalka deegaanka Tigreega ee muddada lagu dagaalamayay ee dowladda Itoobiya la sheegay horey loogu eedeeyay inay xasuuq ka geysatay? Sidee ayuu noqonayaa xaalkiisii ilaa haatan uu yahay? Dadka ma soo kabsadeen? Yay sadan ugu jirtaa dagaalkan?
Shukriya, marka la fiiriyo labada dhinacba dagaalkan wax faa'iidaha ugu jira malahan. Waxa ay muhiimaddu ay tahay in heshiiskii ay horey ay u wada gaareen dhinacyadu in ay ku wada dhaqmaan. Haddii dagaal culus oo mar kale halkaas uu ka qarxo, waxaa la rumaysan yahay in kumanaan dad ah ay halkan ay ku dhiman doonaan. Dagaal soo bilowday 2021-kii amaba dabayaaqadii 2020-kii una dhexeeyey jabhadda Tigreega iyo sidoo kale dowladda dhexe wadanka Itoobiya, dad fara badan ayaa ku geeriyooday dagaaladaasi. Inta la ogyahay waxaa ku dhintay in ka badan 500,000 oo qof, halka tire intaas ka badanna ay Shukriye ay ku dhaawacmeen. Dagaaladaasi guul waa la kala gaari waayey. Waxaa burbur xoogan iyo khasaaraba loo geystay gobolka Tigreega oo ahaa mid ka mid ah gobolada amaba dowlad goboleedyada ugu dhisan wadanka Itoobiya. Dowlad goboleedkaasi waxaa la aaminsan yahay in uu hub fara badan uu yaallo.
In saanad ciidan iyo sidoo kaleba Itoobiya marka loo fiiriyaba dhaqaalaha ugu badan uu gobolkaas u haysto, maadaama dadka halkaas ka soo jeeda ay ahaayeen kuwii wadanka xukumayay sanadaha badan, marka laga reebo in qowmiyadda Oromada oo uu kasoo jeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu la wareegay 2018-kii xukunka wadanka Itoobiya. Itoobiyaanku, gaar ahaan Tigreegu, waxa ay leeyihiin haddii mar kale nalagu soo duulo waan dagaalami doonaa, laakiin weli waxaa muuqanayso in aanan laga soo kabanin dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya ciidamo intii awooday waxay soo geysay gobolka Tigreega. Taliyaha guud ee ciidamada wadanka Itoobiya Birhanu Jula isagana waxa uu dhowaan uu sheegay, waa toddobaadkii hore, in awood ay markaasi ay ugu saari kareen Tigreega gobolkaasi oo ay soo qaban kareen maleeshiyaadkeeda, laakiin taasay ka doorbideen in wadahadal iyo sidoo kale nabad arrinta lagu wajaho oo aynan dagaal cidna aysan ugu jirin. Waxa uu sheegay haddii dowladda la daandaansado in ay ka jawaabi doonaan. Birhanu waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in qowmiyadda Tigreegu ay dowlado shisheeye ay adeegsanayaan, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in gacan bira lagu qaban doono cid kastoo ka hor imaato xasilooni darrada wadankaas. Waxa uu sheegay in Itoobiya inta badan loo diiwaangeliyo taariikhaha xunxun, laakiin looga baahan yahay shacabka wadankaasi in ay markaasi taariikhii xumaa meel iskaga dhigaan oo ay u diyaar garoobaan in ay diiwaan gashadaan wax kasta oo dowladda wadanka Itoobiya ay guule ay ku gaari karta. Marka hanjabaadaha waxaa muuqanayso in ay isa soo daba dhacayaan oo dowladda dhex hanjabaada ay diraysaa, midda kale oo Tigreegayana waa ay dirayaan. Marka waxaa haddii dagaalkani uu mar kale uu qarxana ay noqon kartaa intii hore u dhimatay in leeg in ay mar kale ay dhintaan, dhinacyadana faa'iido uguma jirto.
Waayahay, dhanka iyo Tigreeg haddii aan kasoo wareegno oo Soomaalida iyo Oromada aynu nimaano, magaalada Diridhaba ahayd oo kamid ah magaalooyinka taariikhda dheer ee Soomaalida lagu tiriyay inay leeyihiin, inkastoo horaanteedii markaa hogaamiye Etoobiyaan uu aasaasay, haddana dadka ugu badan ee degan ay ahaayeen dad Soomaali ah. Taariikhda Soomaaliyana in badan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed taariikhdooda lagu xuso. Waxaa la sheegaya in la isku haysto oo Oromada ay leeyihiin waa in ay iyaga xukumaan oo ay sheegtaan. Sidoo kalena Soomaalida arrintaas aad ay uga caroodeen, dadka Soomaali Galbeed ee dowladda Itoobiyana war bay soo saartay. Bal xaaladda Diridhabe war inaga sii.
Shukriyey, khudbad uu toddobaadkii hore uu jeediyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa ay dhalisay dood xoogan. Abiy waxa uu ka hadlay magaalada Diridhabe oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Magaaladan marxalado kala duwan ayay soo dhisay, in ka badan hal qarni ayayna sidoo kaleeta magaaladan ay, Shukriye, dhisan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in magaalada Diridhabe ay markii ugu horeysay ay lahaayeen, sida uu sheegay, qowmiyadda lagu magacaabo Oromada oo ka tirsan qowmiyadaha dega wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in kal horeba aas-aaskeedii iyo sidoo kale dhismaheedii ay lahaayeen, sida uu sheegay, qowmiyadda Oromada. Shukri, haddii aan dib u celinno taariikhda, daawadayaasheenana aan xusuusino, magaalada Diridhabe waxaa la aasaasay sanadii 1902-dii ayaa la aasaasay. Waa wax ka badan hal qarni. Waxaa aasaasay boqorkii lagu magacaabay Boqor Mililig. Waxa uu sheegay in magaaladan ay tahay magaalo xudun ah oo isku xiri karta wadamada iyo sidoo kale magaalooyinka ku yaala geeska Afrika. Boqor Mililig xilligaas waxa uu sheegay in ganacsigu ay magaaladan muhiim u tahay, istiraatiijiyadda dhinaca dagaalka iyo xeeladahan ay muhiim u tahay. Magaaladan marxalado kala duwan ayay soo martay, laakiin wixii xilligaas ka dambeeyey Soomaalida ayaa deganaa oo Diridhaba waxaa joogay oo ku sugnaa fariisimanay u ahayd Soomaalida, laakiin Itoobiyaanku waxay magaaladani ay u danaynayaan si aanan caadi ahayn. Waxaa muuqanayso in haatan uu dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya, kadib markii khilaafaadku uu batay, Soomaalida ay ku dhawaaqeen inay magaaladan ay difaacan doonaan, iyagoo ay leeyihiin Oromadii hanjabaad ay soo dirayaan oo iyagana ay sheeganayaan in ay leeyihiin magaaladii waxaa laga bixiyey gacanta labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya ayayna si toos ah magaaladan u hoosegi doontaa oo ay u maamuli doontaa. Waxaa la sheegay in xukunka loo kala qaybin doono Oromada iyo Soomaalida. Waxaa la sheegay in Addis Ababa si toosa looga soo magacaabi doono cidda magaaladan maamuleyso. Shantii sanaba mar waxaa markaasi maamuli doona Soomaalida, shanta kalena waxaa maamuli doona Oromada, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, maadaama dood ay ka dhalatay. Laakiin hadalkii uu iyo khudbaddii uu ra-iisul wasaaraha uu jeediyey ayaa waxay abuureysaa walaac kale iyo sidoo kaleeto in dadkii ay shaki ay geliyaan, maadaama Khudbaddii uu jeediyey uu ku sheegay in magaalada Diridhabe ee Oromadu ay leedahay. Ra-iisul wasaarahana, sida la ogsoon yahay, waxa uu kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada. Soomaalidu aad waxa ay baraha bulshada ay ugu baahinayeen muuqaalo kala duwan, waxay si aad ah markaas u cambaareynayeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Soomaalida diyaargarow ayay ku jirtaa, waxay leeyihiin waan difaacanaynaa magaaladaasi haddii Oromadu ay isku daydo in ay magaaladan ay soo gasho. Marka waxaa muuqanaysa kolleytaba Oromada iyo Soomaalida dhowr jeer oo kala duwan waa ay wada dagaalameen, Oromada iyo Canfarta waa ay wada dagaalameen. Marka dagaalka qowmiyadaha ku saleysan ee wadanka Itoobiya waa mid joogto ah oo qowmiyad kasta ay qowmiyad kale waa ay weerartaa, waana mid soo laalaabatay. Laakiin xaaladda Diridhabe waxay u dhexeysaa Oromada iyo sidoo kaleeto Soomaalida.
Gacanta Soomaalida inay ka baxdo Diridhabe oo dowladdeegaanka hoos tagaysay oo federaalka la geeyo, hadhowna macquul ay tahay in Oromada la siiyo ama Soomaalida dib ugu soo laabato, maxay ka dhigan tahay?
Shukri, magaaladan magaalooyinkii taariikhda faca weyn ku lahaa waaye Soomaalida marka la fiiriyo, oo waxay ka mid tahay magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo muhiima, waa magaalo dowladdii dhexe oo hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. Halkaasi waxaa deganaa ciidamo ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya. Waa halkii laga hagayay dagaalka guud ee wadanka Itoobiya oo ay dowladda Soomaaliyeed ay kula jirto waqtigaasi. Haddii gacanta Diridhabe ee Soomaalidu ay ka baxdo, waxay noqonaysaa walaac kale. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa meel il dhaqaale u ah marka la fiiriyo. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah, waana magaalo aada u wanaagsan. Marka haddii Soomaalidu looga awood roonaado, waxa ay noqon doontaa in dhinaca qowmiyadda Oromadu ay u wareegto. Haddii Soomaalida xaggooda usoo wareegtana, waxay noqon doontaa Oromadu meel ay ku dagaalamaan oo ay xajisaan, maadaama iyaguba ay sheeganayaan in ay aasaaseen.
Waaya, waa mahadsan tahay falanqeyntaani caawa. Daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.